Qarashaana gale, dharaa soo gadanaynaa, make up marsanaynaa. Marka macquul ma noqonaysa 6 saac in laga soo baxo. 6 saac waa iska fiid. Ilaa iyo subaxda hadaa la gaarta xitaa caadi waay. Halkana maalin la shidanona aadi. Taas wax dhib ah maka imaanayso.
Wax jira waa wax sax waa. Aroos 11 saac habeenimo laga imaanayo, anoo salaad soo aaday masaajidka, waa aragnay waxaas.
Markii gabdhaha laga soo tagay xitaa wiilashana waxaa laga yaabaa 5 saac, 6 saac inaan baxno oo isdiyaarinaba. Marka maca daalik gabarna waa sii dareemi kartaa make up iyo kharash iyo adduun iyo wax badan kusii baxay. Marka kulley waxaan jeclaan lahayn in xoogaa waqti gadaal noogu sii riixo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ahna duqa Muqdisho, ayaa awaamir ka soo saaray ilaalinta iyo xurmeynta bisha barakeysan ee Ramadaan. Awaamirtaas oo saacadihii la soo dhaafay si weyn loogu hadalhayay baraha ay bulshada ku xiriirto. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhowr qodob oo markaasi inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan iyo kadibba ay dhaqangelinayaan ayaa waxaa ka mid ahaa qodobada sida weyn baraha bulshada loogu hadlayay waqtiyada habeenkii in goobaha hoteelada ee lagu dhigo aroosyada aan markaasi wixii 6 saac iyo bar ama 12-kii habeennimo iyo bar wixii ka dambeeya aysan furnaa karin. Dhallinyarada ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa arrintaasi si weyn u hadlayey, waxayna markaasi qaarkood ka hor yimaadeen amarka guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyaga oo markaasi sheegay in aysan suurtagal ahayn in 6 saac habeennimo arooska markaasi la joojiyo ama hoteelada arooska lagu dhigo. Guddoomiyaha gobolka waxa uu cuskaday in markaasi dhaqan xumo iyo waxyaabo kale uu tilmaamay inay ka jiraan goobaha lagu dhigo aroosyada, balse dhallinyarada ayaa siyaabo kala duwan arrintaani uga soo horjeestay, waxayna aragtidooda ka dhiibteen siday u arkaan awaamirta uu soo saaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Ani ahaan waa kasoo horjeeda, sababtoo anaga haddaa gabarna, gabar kasta hal habeena leedahay, habeenkeedana inay shidatay rabtaa. Marka macquul ma noqonaysa 6 saac laga soo baxo. Marka taas ahaan waa kasoo horjeedaa, oo waxaan rabnaa habeenkan in xorriyadna la siiyo, waqtigaa rabna aa qaadano, xilligaa rabna aa kasoo baxno, ilaa halkaas habeen mar kale mana soo marayso, si wacanna uga faa'iidaysana rabnaa. Horta habeenkaas habeen ragga ma ahanbo, habeen dumar waaye. Marka annaga waxaan rabnaa waqtiga in xorriyadna loo siiyo, aa ka faa'iidaysano. Fiidka hore maamooyinka iskale, wixii ka dambeeyana xilligeena waaye. Qarashaana gale, dharaa soo gadanaynaa, make up marsanaynaa. Marka macquul ma noqonaysa 6 saac in laga soo baxo. 6 saac waa iska fiid. Ilaa iyo subaxda hadaa la gaarta xitaa caadi waaye. Halkana maalin la shidanona aadi. Taas wax dhib ah maka imaanayso.
Amarkaad u dhaqan galo ka waran?
Wallaahi culeys nagu noqonaya anaga ahaan. Marka waa isdabaraynaa, dhib ma lahan. Arooska habeeno badanaa ka dhiganaynaa, waa kala jabsanaynaa.
Baaqayga gudoomiyaha gobolka baaqa u diri lahayd amarka soo saaray oo kale?
Ani ahaan waxaan dhihi lahaa horta yaa la dhihin arooska 6 saac hala joojiyo. Arooska wax dhibaato saas ma ka imaanayso, waxyaabo badan oo daran oo ka daranaa jiro. Meelahaasoo kaleeta laga howlgalo, iyaga waxaa laga soo qabto, kadib arooska loo soo laabto. Waa ii muuqataa, laakiin shaqada waxaa la rabaa dhinacaasoo kale in laga soo bilaabo. Ma ahan in la dhaho arooska hore laga joojiyo kale maaha, laakiin in la dhaho badda wixii 6 saac ka dambeeya mamnuuc waaye, gabar wareeg aadays mamnuuc waaye in la dhaho caadi macquul waaye.
Horta arrimahaas wuu ku saxan yahay guddoomiyaha marka sida daacadda oo diinta loo hadlo. Maxaa yeelay hadda waa aragtay gabdhaha isqaabinaya liid iyo meelahaas iyo maalmahan dambe waddanka waxaa waaye casriya umaleeyaan dadka, waxay leeyahan waa la horumara, laakiin waxaas horumar maahan, diinka baxaa lahaa. Aad iyo aad wuu ku saxan yahay inuu daliicayo waxa waxyaalahaasna waxa indhihiis oo kusoo arkay waay. Liidoo aaday mar badan meel dhexdaas waxuu soo bandhigay meel shiishad iyo waxaas lagu caawo. Waxaa leeyahay madaal gabdhaho garaaca ma garaaca, laakiin waxaa waaye kuwaan qaadi waaye. Mar badan waa arkay usoo hoolal fiican qabanaya guddoomiyaha, wuuna ku saxan yahay arrimahaas. Ganacsatadana waxaa waaye mar walba ganacsata xaaladiis loo ka talinaya, faa'iidadiis waxaa faa'iido u ah meeshaas inay u furnaato maalin waqtigaas lagu dhumiyo gabdhaha guriga. Haddaraad soo sheegay aan hadaliis waxaa ka mid ah gabar ciddeeda la wacay, ciddeeda waa u joogtaa meel hebel aa aadaya dhaadi meel baara iska joogtaa forever. Meeshaas camal aa qarax ka dhici kara habeen saq dhex waay, hooyo meel ay karaayinaysa male, meel ay ku ogtahay male. Marka guddoomiyaha waxaa waaye waxaasna asaa u xil saaran howshiisa waay.
Kolley ka dhalinyaro ahaan haddii aan dhahno inay waqtiga aad noogu yaryahay dareemeynaa, sababtoo ah waxaa laga yaabaa yani dhalinyarada inta badan aroosyada iyo xoogaa waxyaaba madadaalada inta badan ay ku arkaan waaye. Marka markii gabdhaha laga soo tagay xitaa wiilashana waxaa laga yaabaa 5 saac, 6 saac inaan baxno oo isdiyaarinaba. Marka maca daalik gabarna waa sii dareemi kartaa make up iyo kharash iyo adduun iyo wax badan kusii baxay. Marka kolley waxaan jeclaan lahayn in xoogaa waqti gadaal noogu sii riixo si baashaalkeeni halkaas habeenba. Kolley habeen walba yani ma samaynayno oo yani habeen walba aroos kama qayb galin, laakiin waxaa waaye halka habeen aan bixino waqtigaan ugu gaabinaa dhihi lahay. Wallahi inkastoo aan aroos u badnayn, halka habeen aada haddana in layga sii qasab jecel oo waqti aad u sii fara badan inaan sii qaataan jeclahay.
Koley waxaa laga yaabaa saddexda bil, afartii bilba hal aroos ina aado. Halkii aroos oo aniga 5 saac ama 6 saac inaan labista aadi lahay, 6 saac kuga gaadin laho, xoogo waxaa laga yaabaa baashaalka yar aa heli lahay meeshaas inay ka baxdaa dareema. Wallaahi waa salaad subax markaa ka soo baxna inaan masaajidkeena ugu tukanaa rabnaa.
Aad ayaan usoo dhaweynaya arrinta Madaala ka dhawaajiyey oo xagga amniga ku saabsan iyo xagga muxuu akhlaaqda haweenka iyo raggaba oo dhallinyarada maanta jiilka, sababtoo ee dowladda waa mas-uuliyad looga baahnay waayey, waa inay aad ugu taageersannahay. Waana shacabkana waxaan u sheegaya inay la shaqeeyaan hooyooyinka iyo waalidka. Gabadha muxuu ahay 6 saac wareegayso, bilaa muxram socoto, ujeedka u socoto waa ujeed qaldan, oo iyadoo gabar haddana 6 saac socoto waa dhibaato. Marka waalidiinta waxaan leeyahay inay ka warqabaan carruurtooda ayaa loo baahan yahay mar waliba. Hooyo walba iyo aabbo walba oo dunida jooga sidaa laga weydiinaya berita carruurtiisa iyo muxuu ahay waxyaabaha ay la imaadaan iyo tarbiyeyntaas. Hadday qalad ku socdaan, hadday sax ku socdaan, waa wax laga su'aalayo. Dowladdana sidoo kale xubin ayay ka leedahay, maadaama ay waddanka ay mas-uul ka tahay, waa inay arrintaas aad u xoojisaa, shacabkuna ay la shaqeeyaan oo ku tabarsan soo dhaweynaya insha Allahu.
Awlaadul caasima inkastoo aan waxay yihiin aan ogahay inaysan aqbalaynin, laakiin waxaa waa soo dhaweynaa arrinkaas. Wallaahi niyo nin xooggiisa ku shaqaysanaya aroos habeen maba ka qayb gala saaxo. Waxaa waa 4 saac mar haddaa la gaaro gurigeyga iska aadaabo. 6 saac wixii kaloo ka dambeeya waxaa waa ani kabtaas iima gasho. Wax jira waa haa, wax oo wax jira waa wax sax waa. Aroos 11 saac habeenimo laga imaanayo anoo salaad soo aaday masaajidka waa aragnay waxaas. Mar baa dee aroos la yidhaahdo gabdhihii wiilal waa waxaa waa isku jiraan. Aroosba mar baa hadduu yimaado gabarna wuu imaanaya, wiilna wuu imaanaa. Marka maadaama sidaas ay tahay, waxaa waa Madaalo waxaa leeyahay inuu soo dhawow. Haddana bil Ramadaana lagu jiro oo Ilaahay khayrkiisa anna waafajiyo.
Warar kala duwan oo saacadihii ugu dambeeyey ka soo baxaya furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay la wareegeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi, kadib markii ciidanka dowladda iyo kuwa macawiisleydu ay si iskooda uga soo baxeen fariisimihii ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Inkastoo aysan weli talisyada ciidanka iyo dowladduba ka hadlin soo faarujinta deegaanadaasi iyo dib ula wareegidda Al-Shabaab, ayaa haddana wararku waxa ay sheegayaan in ciidanka oo ka cabanaya arrimo ku saabsan baahiyahooda ay go'aanadaasi qaraar u qaateen hab cara iyo godood ku salaysan. Xogo dheeraad ah oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in tiro ka mida ciidamadii ka soo baxay deegaanada Mudug, gaar ahaan kuwa macawiisleydu, ay si toosa ugu biireen kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Jawle oo ay gacanta ku hayso kooxdu ayayna iska dhiibeen xubnahan. Ragga lasoo warinaya inay isku dhiibeen Al-Shabaab waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Abuukar Macalin Ibraahim Qalinle oo la sheegay inuu hogaamiye u ahaa macawiisleyda beesha Saruur, waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in xubno kale oo macawiisleyda isla ahaayeen ay iskula biireen Al-Shabaab, inkastoo weli aysan xogahaasi yihiin kuwo aan dhammaystirnayn. Cabdulaahi Cabdi Maxamuud oo ah hogaamiyaha macawiisleyda beesha Habargidir oo la hadlay Shabeelle ayaa beeniyey wararka sheegaya in xubno macawiisleydooda ka mid ah ay Al-Shabaab ku biireen. Cabdulaahi ayaa sheegay in xogahaasi ay yihiin kuwo aan sal lahayn oo ay kooxda Al-Shabaab doonayso inay bulshada ku dhex faafiso. Waxa uu hogaamiyuhu xaqiijiyey inaysan jirin cid iyaga ka tirsan oo ku biirtay kooxdaasi.
Waxaa maqla male iyo waxaan ognahay waxaas waa qawaareysto warkooda waaye, wararka macnaha meelaha ay la warwareegayaan waxaas wax ka jira male, ma fahan.
Waan gartay. Marka ninka baraha bulshada lagu faafiyey ee qoriga weyn wata ma jira miyaa inuu Al-Shabaab ku biiray?
Maya, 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 waxaan ognahay oo asaga ma jiro, mana jiri doonaan. Xilligan nin nimankaas ku biirayana waxa waaye wax jira ma.
Beesha Saruur baa laleeyahay oo hogaamiyaha macawisleyda u ahaaye.
Maya, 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 waxaa sheegayda anu maahna maqla, afkaan ka maqalnaa. Marka wax baxay iyo wax kalan midna ma jiraan. Ciidankiina sidii u joogaan waddanka waana ay soogi doonaan. Marka wararka oo wararkaas qabeen inka xaggii asaasiyiin ma aha.
Ha, waa wax ay Al-Shabaab iyo baahiyeen maa leedahay?
Haa, waa wax barsada iyo wasaayada iyo waxaas iska baabaayaan waaye. Waxaasu meel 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 dhalinyaro ciidan ka gudooda waxba macnaha baakeen markaas ugu soo laabtay waxa la laga baabunayo waxba maana mug.
Ha, xataa waxay yidhaahdeen ciidamadii macawisleeda ee beesha Saruur baa Al-Shabaab qeybo badan ku biiray. Xataa warkaasa warka magaalada soo galay.
Xataa ma dhici doontaan kuraabis, xataa gabar ka harin ma dhici doonto warkaa sheegay.
Ha, marka waa ciidamadii sidooda ay u joogaan.
Niyadda maanta laga haysta iyo niyadda hadda adigu aan ka hadlayna iyo waxa laga hadlaya wax isku dhow ma maahanba.
Ha, marka waxaasi warkaasi ma jiro baa leedahay, waa been.
Maya, maya, wax ka jira male, wax ka jira male.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa macawiisleyda oo dagaalo qaraar Al-Shabaab kula galay Galmudug iyo Hirshabeelle, islamarkaana kala wareegay deegaano iyo degmooyin badan, ayaa bilihii ugu dambeeyey hakiyey howlgalladii dib u xoreynta.